Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqdo wanaagsan. Waa Faadna maanta soo noqotay. Aad baan faraxsanahay inaan maaragtay horta waad aragtaan inaan faamigayga la joogo, ilmahayga la joogo, ninkayga la joogo. Alxamdulilah, aad iyo aad baan maanta faraxsanahay. Maalmo dhaweyd baan imi, like 3 cisho, 4 cisho kahor, I don't know, ma tirin, laakiin waad arkaysaan waqti baan lasoo qaatay. Marka maadaama aan YouTube-na waqti u helay, waxaan isiriyaa video aan mar hore isku ballan qaaday baa maanta aan usoo fadhiistay. Iga raalinooda asxaabta, waad ogtihiin dal kalaan waan, obviously waad ogtihiin dalkalaan tegay. Marka dee keligiina waan ahay. Maxaa sheegayaa, when it comes to maarata marka carruurta dee la haynayo, aad keligaa ku noqotid, hawlo fara badan baa maarata ku sugaya. Marka weli ma helin waqti aan usoo fadhiisto oo aan YouTube-ka maaragtay de like si maxaa lahdaa rasmi aan usoo fadhiisto oo aan maalin kasta video idin soo dhigo, ma helin weli. Taasina hadda ma dhici doonto wallahi, insha Allah waxay dhici doontaa like bilaa soo socda, because waxyaaba fara badan baan maarata busy ku ahay every day. Ciyaalka iskuulka markaan si geeyo, hanka qabo, dukaanka qabo, meesha wax samee, kan samee, waqtigii ugu dhamaaday. Marka maanta videogan waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay videogii ka horeysay aan lahaa maaragtay Ingiriiskan ka guuray. Waxaan markaa videogan aan ugu talagalay dadka iga sugayay videoga hore oo lahaa dee noo sheeg sababta maaragta aad Faransiiska u tagtay, aad u degtay. Marka aniga horta number one waa simple. Sababta number one igeysay Faransiiska waxa weeyaan aabahay baa degan, aabahay baa oo maanta da-ah baa keligii degan, nafar ashahaato uu dhalay ma joogo ana aniga ahayn hadda. Marka maadaama Ingiriiskana uu aabahay dhowr joor isku dayay, 3 bilood buu mar ila joogay, bilo badan buu ila joogay, wuu nacay, waana gartii. Like wuxuu yidhi markasta halka markaa imaado waan ku xanuunsadaa, ma jecli, macaa anaa arkay moodkiisa isbedela, dabeecadiisa maaragtay, like macaa wuxuu noqonayaa qof daciifa. Marka ta kale qofku maaragtay in badan markuu meel deganaa oo uuna da' yahay, wuxuu uu la qabsaday iyo meeshuu maaragtay comfortable yahay buu rabaa, waana adag tahay inaad qofkaas maaragtay maxaa lahdaa inaad fikradiisa bedeshid. Marka maadaama aniguna aan Faransiiska dee aan aqaano oo aan maaragtay aanba jecelahay shakhsiyan, runta haddii la sheego, Faransiiska iyo Ingiriiska marka laisu eego, anigu Faransiiskan maaragtay dee jeclaa weligeyba. Ta kale waxaan doonaya fahansiiyo sababta Faransiiska aan dee ugu noqday. Faransiiska waan ku noqday un, laakiin Ingiriiska baa mar hore maaragta aan imi anoo dhalinyaro ah baan halkan doonayay inaan nolosheeda maarata ka dhisto, xagga waxbarashada iyo wax kasta hadday noqoto, af Ingiriiska aan doonayay ku barto. Oo markii hore qorshe waxaa ku jiray inaan Faransiiska maarata ku noqdo, dee si dadka daa maarata meel marka dal aad lagu soo diro waxbarasho aad ku noqotid. Qorshahay saas ahaa, wuxuu lahaa, waxaan lahaa marun ku noqo, laakiin de like familygii oo dhan maarata marka dambe soo guuray. And anyway, waan ku guursaday, wax baan ku dhalay, alxamdulillah, carruur baan ku dhalay. Marka markii dambe noloshii markaan labada isu eegay, family markaan noqday, saan idin sheegay, Faransiiska jeclaa. Faransiiskana waxaan ku jeclaaday wax weeyaan xagga cuntada, waxyaabo fara badan bay Ingiriiska ka duwan yihiin maarata, sida xagga controlka loo control gareeyo nolosha in general maaragtay way ka duwan tahay. Marka dad badan ba xagga hoose igu soo qorayay videogii hore oo lahaa saad uga dooran kartaa Ingiriiska, Ingiriiska meel ka fiican ma jiro. Aniga qof horta ilama hadli karo, ima oran karo maaragtay qof Yurubta aan kale soo eegin. Hadda qof Sweden ka yimi oo Ingiriiska usoo guuray, qofkaasoo kale wuu kala dooran karaa, wuu kala eegi karaa. Laakiin adoo weliga Ingiriiska meel ka dhaqaaqay maarata, meel ka tegin oo Ingiriiska yaqaano qura, ma oran kartid Ingiriiska maxaad u nacday, Ingiriiska fiican, Ingiriiska fiican, saad Ingiriiska aad uga doorataa Faransiiska oo racist ah. Anigu wax racist ma arkin, runta idin sheegaya. Markii horena markaan deganaa, markaan yaraa iyo dhexdhexaad wareba, anoo maanta carruur haystana oo marmar cabaay jiidaya oo xafiisyada tegaya maaragtay dhe, anigu wax allaale waxa la sheegayo, runta idin sheegaya, Faransiiska wax racist ah ma arkin. Cadubileysta malihi ma jiraan. Laakiin anigu shakhsiyan ilaa hadda waxaan joogaa 6 bilood ku dhawaad. Waxa igeeyey oo kale waxa weeyaan noloshu maaragtay fast maaha, oo aan ii sheegay waxa weeyaan dadku cultureka ay leeyihiin iyo culture halkan maaragtay aad bay u kala duwan yihiin. I don't know, ma garanaysaa idinku micneeyo, laakiin halkaas dalka Faransiiska waxaa la qiimeeyaa family life, ciyaalku inay aabahoodii hooyadoodii maaragtay ay maalintii oo hadda iskuulka marka la diro kale 2 saacadood bay leeyihiin, break bay leeyihiin, oo ilmahaaga adaa cunto u sameynayo, kasoo kaxaysanaysaa. Adi macaa markaa shaqaynaysid meelo fara badan, xaq baad u leedahay inaad Break qaadatid oo haddaad macalin kale tahay oo kale ama shaqooyin fara badan, haddaad dukaan leedahay oo kale, waad xidhi kartaa, waxaad tegaysaa ama salaad baa soo tukanaysaa ama gurigaaga ku laaban kartaa, waxba laisla cunayaa. Marka like family life. Laakiin mid baan idin sheegaya intaan maaragtay sii dheeraan. Anigu Faransiiskan aqaanay 20 sano ka hor iyo Faransiiska maanta wax weyn baa udhexeeya. Faransiiska berigii hore, yes, racisnimada maarata xagga diinta maaragtay Masar iyo waxaasyo aad iyo aad maaragtay kuma badnayn, amaba arki jirin qof Masar sita. Maantana dumar fara badan oo macaa xaafadda aan deganayo, aan weligii deganaa berigii hore aan sheegay, weligii aan dee aan aqaanay, maanta xaafadda dadka waxaa degan jilbaab weyn jiidaya, kii indha shareerkiiba. Wallahi weligay waxaa ma arki jirin 20 years ago markaan ka tegay. Marka waxaan idin sheegayaa, Faransiisku aad iyo aad buu isu bedelay. Faransiiskii hore maaha ee dadku ay outsideka imageka laga yaqaano. Ta kale, marka maaragtay dee family, qof family kuu joogo isku mid maaha meel keligii amba maaragta maanta like completely imagine haddayna aabahay joogin Faransiiska, anoo macaa jecel, anoo maxay ahayde dee aqaano oo noloshaas Faransiiska jecel, amba keligii ma degin. Marka waxaa sheegayaa, anyway, video wax badan isku qasaya, but anyway, I want, waxaan doonayaa in fahansiiyo sababta number one-ka igeysay waa aabahay horta, obviously. Ta kale, xagga waxbarashada, inkastoo hadda ay sida Faransiisku ay sheegeen in ayna ahayn Faransiiska maaragtay sida berigii hore, dee waxbarashadoodii aynan sida hore ahayn. Hadda meelo fara badan baan arkay oo iskuulda la leeyahay caruurdu, caruuro fara badan baanan maaragtay waxba akrin. Saan idin sheegayo, Faransiiskii hore aan aqaanay iyo Faransiiskii hadda isku mid maaha. Sharciyo fara badan bay bedeleen. Laakiin waa number one oo anigu aan markaan dee tegay aan maalin dhaweyd 6 bilood, 4 bilood ka hor, 4 bilood maaha, 6 bilood wax ka hor baan soo eegeegay. Aan markaan dee waan soo indhadhiyay aabahay markaan u tegay, aabahay baan u tegay, markaasaan waan eegeygay, because imageka laga haysta Faransiiska outside iyo imageka de anigu aan marka hadda la kulmay qofku markuu degan yahay isku mid maaha. Aabahay baa laftigiis macaa weydiinayay, inkastoo isagu qof dumara maaha dee oo qof like diinta Islaamka marka maarata muujinaysid isku mid maahay qof nin markaa tahay. Marka aaba wuxuu jira, "Aaba, waa soo degi kartaa aaba, anba ku baahanay, ii kaale oo maarata haddaad dee suurto kale ku tahay kaale." Marka aabahay baa niyadda marka hore iisi dejinaya oo igu lahaa, maaragta waa meel aad degi kartid, waa caadi, Soomaali fara badan baa soo degtay, dad fara badan Muslim baa jooga, Masarka dadku way sitaan, way ku shaqeyn karaan, waxayna ku shaqeyn karaan, waxayna meel meesha qura ayna ku shaqeyn karin qofku markuu muslimka dee Masarka uu sito wax weeyaan waa meel ay dowladdu ay xukunto kale ama haysato oo sida dee dukaanada, mairie-ga, mairie waxaa civic centerka maaragtay, waxa weeyaan waa meelaha dowladdu ay sharcigeedu maaragtay dee dowlad meel kasta lagu sharciga waa lagu dhaqmayaa. Laga waxaa sheegayaa iskuulada oo kale waxay the reason ay maaragtay ay Muslimka ayna u ogoleen, Muslimka qura maaha, waxa weeyaan qof kasta, waxa weeyaan waxaa jira sharci baa la yidhahdo laïc. Marka laïcité-gaygu ilaashanayaan qofka sharcigiisa dalka maaragtay waa inaan ku xadgudubno maaha. Wax waa 1901dii bay sharciga soo saareen. Diinta Islaamkana marka hore laguma soo saareen, waxay ahayd diintooda Katoliga ba waxay doonayeen dowladda Faransiiska inay kala saaraan diinta iyo dowladda. Marka dadkan ee Catoliga baa influence badan ku sameeyey iskuulada berigaas, like 120 xoogaa ka hor. Marka markaas ay bilaabeen ay yidhahdeen diintan waa inaan diinta iyo la kala saaro. Markaasay bilaabeen ay yidhahdeen wax diiniyan oo hadda crosska oo kale dee iyo Masarka ay xidhan jireen wixii oo dhan. Marka 100 sano kabacdi baa diinta Islaamka de iyaguna maadaama ay Faransiisku ay dad badan oo ay gumaysteen oo Muslimna sida Carabta oo kale, Algerianka, meelahaas oo kale. Markaas diinta markay kusoo badatay bay markaas iyaguna yidhahdeen, "Oh, waa tii oo kale." Marka maaha waxa diinta qura soo maxaa u gaara oo ay diinta Islaamka u diidayaan qura. Marka anigu waa fahmi karaa maaragta, lakin waxaan sheegaya imageka Faransiiska maanta laga haysto outside iyo anigu aan la kulmay isku mid maaha. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Faransiiska deganahay, waana qorshahayguna waxa weeyaan inaan sii dego ilaa sanado kabacdi, ilaa 5 sano meel, insha Allah de. Laakiin waxaan ku faraxsanaa aabahay baan hadda jooga, aabahay baan maaragtay maanta dee aan wehel u noqday, aniguna uu yahay oo aan maaragtay qofku keligii markuu guri ka waraxo ka rawaxo soo noqdo isku mid maaha, weliba qofku markuu daayahay isku mid maaha. Marka wakaas videoga, insha Allah waxaan rajeynaya videoga inaad fahanteen sababta waxa i geeyey Faransiiska, oo number one ay tahay aabahay, ta kalena ay nolosha dee guud ahaan anigu aan jeclahay oo wax racismna lama kulmin. Faransiisku tolerant weeyaan, jilbaab adoo sitaa suuqaaga mari karta, waxa lagu umranayo dadku they well, they very open. Of course racism iyo waxaas way jiraan, laakiin anigu alxamdulilah ilaa hadda ma arkin. Carruurteedana waa la qabsadeen.
Faransiiskana weli ma baran, laakiin way la qabsadeen, happy bay ku yihiin. Marka noloshu waa dhagdhag, alxamdulilah. Videoga si dhamaanaya. Marka waxaan leeyahay asxaabta, I hope inaad ii wada fiicantihiin, insha Allah. Video kale aan soo duubi doonaa oo aan idiin sheegayo miisaanka 8 kiilo iga dhacay intii markaasaan ku riday baan idiin sheegi doonaa. Ila socda. Asalaamu calaykum.